Ururka dhakhaatiirta Puntland ayaa waxa ay doorteen guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen, waxayna munaasabadaasi ay ka dhacday magaalada Garowe, sida ay warbixinta noogu soo didhay wariyahayga Sacdiyo Daahir Nuur oo ku sugan magaalada Garowe ee xarunta Puntland.
Doctor Xabiibo guddoomiye, Doctor Saadiq guddoomiye ku-xigeen, Asbimo general secretary.
Shirweynihii saddexaad ee ururka dhakhaatiirta Puntland ayaa maanta qabsoomay, waxaana lagu doortay xubno cusub oo hogaamin doona ururka dhakhaatiirta Puntland 2da sano ee soo socota. Waxaa ka qaybgalay shirweynaha dhakhaatiir iskaga kala timaaday deegaanada Puntland, waxaana gudoomiyaha ururka dhakhaatiirta Puntland loo doortay Doctor Xabiiba Ismaaciil Nuux oo si aqlabiyad leh codkaasi ugu guuleysatay, halka Doctor Saadiq Maxamed Aadan loo doortay gudoomiye ku-xigeenka. Waxaana xogayaha guud ee ururka dhakhaatiirta Puntland loo doortay Doctor Maxamuud Axmed Asbima, sida uu sheegayo Doctor Cabdisamed Dhunkaal oo markaasi ku dhawaaqay natiijada.
Natiijadii waxay noqotay doorashada Doctor Xabiibo Ismaaciil Nuux, guddoomiyaha ururka dhakhaatiirta Puntland ee 2da sane ee soo socota, 2019, 2020. Doctor Saadiq Maxamed Aadan wuxuu noqday guddoomiye ku-xigeenka ururka dhakhaatiirta Puntland ee 2da sano ee soo socota, 2019, 20. Doctor Maxamuud Axmed Isbiimo waxa weeye waa xogayaha guud ee ururka dhakhaatiirta Puntland ayaa loo doortay 2da sano ee soo socota.
Doctor Xabiiba Ismaaciil Nuuxa loo doortay gudoomiyaha ururka ayaa markaasi ugu baaqday dhakhaatiirta doortay in ay noqdaan kuwo la shaqeeya intay xilka hayso.
Culus ee aad ii dhiibteen, laakiin xilka aad ii dhiibteen waxaan ka codsanayaa inaad noqotaan libaax labadiis dhagood ay ii dhiibteen, kabacdina hadhow iga carartaan. Marka inuusan noqon baan idinka codsanayaa. Biidnillaahi alkariim samayn doonaa in secretarka uu helo xog dhan bil walba wixii la qabtay ee ayna noqon wax qof jeebkiisa ku jira.
Doctor Saadiq Maxamed Aadan oo loo doortay gudoomiye ku-xigeenka ururka iyo Doctor Maxamuud Asbiime oo loo doortay xogayaha ayaa iyaguna hadalka qaatay.
Halkaan uga diraynaa guddoomiyaha hadeertaan u magacaaban xilkaas iyo dhammaan guddiyada fulinta ee jooga Muqdisho. Waxaan leenahay, waxaa la wada leeyahay ha la wada dhisto. Waxa weeyaan Somali Medical Association Soomaali ayaa wada leh. Waxa Muqdisho ka jirana waxa weeyaan annaga aan u aragnaa inay tahay Banaadir Medical Association. Si marka dadkii wixii loo wada lahaado, waxay ku habboon tahay dadka inay wada sheergareeyaan, la wada qaybsado.
Dheeraan may waqti wayra awgeed, hal arrin baan halkan u istaagay oo aan rabaa in dhakhaatiirtu intaysan kala tegin ay la socdaan. Kolley aniga iyo tiimkayga aadna doorateen waad ku mahadsantihiin. Inta badan guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenku inta badan waa habmaamuus, shaqadu inta badan laamahay ku dhacdaa iyo xogeynta. Waxaan idinka rabaa intaas oo dhakhtar, maadaama aad consent iyo ogolaansho bixiseen inaad ururka la shaqaynaysaan iyo dadka aad doorateen, contributionkana bixinaysaan.
Dhakhaatiir horey usoo hogaamisay ururka dhakhaatiirta Puntland ayaa goobta ku sugnaa oo kamid yahay Doctor Dhagac Caday iyo Doctor Maxamed Xuseen, waxayna dhakhaatiirtu dardaaran usoo jeediyeen xubnaha cusub ee markaasi loo doortay ururka dhakhaatiirta Puntland, iyagoo u rajeeyay inay xilkaani guul ka gaaraan.
Socodsiisana hadda dadka socodsiinaya ogaada, waa idinka, maaha guddiga doorateen, waa door idinka weeye, waana ballanqaad aad maanta ballanqaadeen. Waxaad ku ballanqaadeen, haddaydan dhihin ma anan qaadan dad baan dooranay, ma aydan dooran, ballanqaad baad qaadeen ah sida aad u muujiseen doorashadiinnu in aad labadaas dadkaas aad doorateen maanta toddobada qofa aad garab taagan tihiin.
Waxa aynu maanta suubinay ama rajada aynu muujinay inay noqon doonto mid Ilaahay nagu garabgeli doono, aana meesha aanu hiigsanayno aanu gaari doono, shaki ma laha.
Doorashada maanta ayaa lasoo gabagabeeyey, waxayna xubnahani noqon doonaan markaasi hogaamiyaashii saddexaad ee loo doorto ururka dhakhaatiirta Puntland, kuwaas oo hogaamin doona muddada 2da sana ee soo socota. Sacdiya Daahir, SBC, Garowe.